Waxa weeyaan lagu difaaco fikirka. Waa gartay maaha? Fikir aan awood lahayn waa fikirkii Mursi, Ilaah u naxariistay.
Gartay. Si fiican, Sheekh. Mustaqbalka loolanka Bariga Dhexe sidee ayuu u ekaan doonaa kadib dilkii Yaxya Sinwaar?
Okay, waagaan u baahnay inaad ahayn magac badan baa soo baxay.
Yes, gartay.
Marka meesha waa muhiim jiddan. Ninka la yidhaahdo maaragtay Blinken wuxuu yidhi cadowgii nabadda hor joogay wuu socday marka.
Albaab nabada furmaayuu leeyahay.
Soo gartay maarata? Kamala waxay tiri waxa weeyaan waxaa dhintay nin weyn oo ah irhaabi weyn iyo mushkilad weyn baa yaa socotay, waxaa furmi doona marka halkaa nabadda ka furmaysa. Iyadoo mar terrorist bay ku tilmaamtay inuu yahay nin irhaabi argagixisa ah. Biden kama fogeyn hadalkeyga, laakiin wuxuu u arkayay inuu yahay horjoogihii horjoogay nabadda. Marka aad Faransiiskii, Jarmalkii, midowga reer Yurub, qarbi oo dhan markaad hadalkooda u fiirsatid, waxa weeyaan mushkiladda waxay ka dhigayeen isaga.
Waxaana halkaa ku jiro baaqay u baaqaya Netanyahu laftirkiisa, ay leeyihiin dagaalka hadda jooji, haddaa ninkaa dishay.
Hadda disha maad gaadhay yani.
Waad gaadhay.
Waa ku soconaa, sax weeyaan. Laakiin problemku waxa weeyaan in nin la yidhaahdo muxuu ahaa Norman Finkelstein waa Yahuudi, waa nin Yahuudi ah. Hooyadii aabihii waa dadkii ka soo baxsaday Holocaust.
Holocaustiga.
Hooyadii Holocaust, eedooyinkii, habaryarihii, adeeradii, abtiyaashii waa la laayay, kulli waa la gubay, Holocaust ku jireen. Hooyadii aabihii waa soo badbaaday, isaguna Maraykan joogaa, laakiin waa nin ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil. Ninkaas wuxuu qoray laba buug oo cajiiba. Waxaa ka mid ah Gaza baxsun fi istishaadiha. Gaza ka qoray ba waxay doonaysaa inay shahiid noqoto, inay diinteeda iyo dalkeeda u dhimato. Waxa qoray waa Yuhuudi ah. Yuhuudinimadana aan wuxuu yidhi ma ihi buri mutadayin, laakiin Yuhuudi baan ahay cirqi ahaan, yani jir ahaan Yuhuudi baan ahay. Ninkaas Norman wuxuu arday u yahay Noam Chomsky, ninkan duqa ah ee Yahuudiga isna ah ee luqadaha linguistic iyo filosofka ah, iyo Edward Said, filosofkii weynaa Falastiiniga ahaa, mustashriqana ahaa. Labadaabuu arday u yahay Norman. Waxaa ku kulmay maskaxdiisa laba caqliyo waaweyn markaa isaga abuureen. Buug kale wuxuu leedahay kayfa sanaca alyahuudu alholocaust. Holocaust waa xaqiiqo jirta, laakiin say uga faa'iidaysteen. Ila Holocaust waxa soo sameeyey Maraykan, waxa soo sameeyey iyo waxa soo sameeyey iyo Yuhuud. Waxaa loo sameeyey inayna soo noqon Holocaustiga mar labaad adduunka. Markaas wuxuu ku leeyahay Holocaustiga way soo noqotay, waa ta qisa ka dhacaysa. Holocaustigii laga digayey way soo noqotayba, wixii lagu sameeyey waa sameynay buu ku leeyahay.
Dad baan ku sameynay.
Ha, okay, so ma argaysid? Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan meeshan aan ula socdo waxa oo dhan waxa weeyaan problemku waa maxay? Ma Yaxya Sinwaar ba mise problemku waa Netanyahu? Mushkilad eeg, anigu waxaan qabaa, dad baa qaba mushkiladdu waa Netanyahu, dadna waxay qabaan may waa Yaxya Sooma adduunka maanta. Anigu waxaan qabaa maaha taa, problemku waa gumaysiga, problemku waa ixtilaalka.
Ixtilaalka.
Hadduunan ixtilaal jirin, dee gobonimo ma jirayaan, dagaalama dhacayo. Marka waxaa laga soo bilaabaya taariikhdii Falastiin baba. Waxaa la dhahdaa taariikhda Falastiin waxay ahayd qadiyad bini aadanimo ah. Waa laga soo qaaday qadiyad islaamiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Carabiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Falastiiniya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad OLP waa leedahay PLO ayaa laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Gaza laga dhigay. Iminka maxay tahay qadiyadda Falastiin weyneyd?
Gaza.
Gaza, Falastiinta waa la iloobay. Waxaan waa tafkiir istiraatiiji ah. Beritoole waxaa laga dhigi doonaa dadkan Gaza intay qaxooti noqdaan oo la geeyo meesha la dhahdo Saynaa, yaa la oran doonaa in la dejiyo, yaa qadiyad laga dhigi doonaa in la dejiyo. Iminka waxaa qadiyad laga dhigaa Israa'iil ha weerarin, maxaa dhahay kuwan ciidanka qarbiga jooga, maxaa dhahay ciidankani nabadda iyo UN-ta ee xuduudda jooga, ha weerarin.
NATO.
Maya, kuwaxa jira xuduudda jooga nabadda ilaaliya, ha weerarin. Waxaa laga dhahdaa Beirut ha baabi'inin. Faransiisku iminka Beirut waa meel jecel yahay, u dagaalamaa Beirut la baabi'inin. Madaxweynihii Faransiiska markaas arrinta ka hadlaya.
Qadiyadii dhamaba war inuu jiro shacbun taxta alixtilaal Lagama hadlayo.
lagama hadlayo.
Mushkiladuna waa maxay? Waa shacbun taxta alixtilaal. Okay, su-aasha weydiisayaan mustaqbalka siraacani maa bacda Sinwaar siduu noqon doonaa? Ya.
Sax.
Sinwaar ma qofkii ugu horeeyey ee u dhintaa Falastiin ba?
Maya.
Sinwaar yaa ku hore? Aw Abu Iyaad awe, aw Abu Jihaad awe, aw Abu Nidaal awe, raggii weynaha taxriir Falastiin xukumay awe, Carafaat kii la sumeeyey awe, Axmed Yaasiin awe, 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 awe. Waxaasoo dhan aalaaf baa soo martay, way socdeen. Maalintii hore maxaan ku dhahay? Alqaa'idu yafnaa walfikratu baaqiya tabqa.
Tabqa.
Fikraddu way hadhaysaa. Marka fikradda in la diido isticmaarka way hadhaysaa. Okay, maada bacda Sanwar? Ya, maxaa bacda Sanwar ka dambeeya? Qadiyadda Falastiin see noqonaysaa? Horta maanta waxaa hadlay nin dhahda Khaliil Alxaya, ninkii ku xigay isaga.
Ku-xigeen.
Wuxuu yidhi way sii soconaysaa, mana ismana taagaysa. Lakin aniga waxaan aad ula yaabay khudbadda uu jeediyey Netanyahu. Netanyahu wuxuu khudbadda uu jeediyey waxaa kala soo baxay afar arrimood. Amar koowaad wuxuu yidhi dagaalkii maanta dhammaadkiisii maanta kow ahaa. Marka dagaalkii muxuu ku xidhay? Qof ila sanad bay doodoonayeen ay lacaayeen. Marka qofkii waa dilay, dagaalkiina bilowgiisa u dhammaaday. Waa kowa. Laba, wuxuu yidhi arrinta labaad ee muhiimka, muxuu yidhi ninkaas? Wuxuu yidhi laa xukma lixamaas fi Gaza bacda alyowm. Xamaasna waa dhamayn. Waa tii labaad.
Qardayda labaad.
Arrin saddexaad wuxuu yidhi yaab kale, ragga hubka sidee dagaalamayo, hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiin. Macnaha baasha afar saddex hoos wede, hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiin.
Afartaas qodob baad kala soo dhex baxday khudbadii Netanyahu.
Saddex waa waxaa socda, tii afraad bay hadhay. Xabadda afraad ee muhiimka ah waxa weeyaan, wuxuu yidhi dagaalkiina runta ahaana wuu soconayaa. Bilowgii dhammaadkana uu sheegay dagaalkii runta ahaana wuu soconayaa buuri.
Way iska hor imaanaya hadalka.
Soo afar maaha. Maanta ugu muhiimsan waa tan weeyaan, muxuu hadafkiisu muxuu yahay Netanyahu? Hadafkiisu waxa weeyaan alistislaam, in la isdhiibo. Waa arrinta Yaxya Salaam uu samayn waaye, amba Haniya samayn waaye, amba Axmed weyde, amba Jihaad samayn, amba qof kale samayn waayeen. In la isdhiibo suurad bay leedahay. Waqta suuradda leedahay maxaan kuu sheegaa? Waa suuradda Cabaas. Raamaluu fadhiyaa, aqal buu iskaga dhex xidhan yahay, mishaar fiican buu qaataa, ciyaalkiisa iyo faamiyadiisuna Kanada iyo Jarmalka iyo joogaan shirkada ku leeyihiin. Wuxuu qaraar qaatay inuu noolaado calaa xisaabi ummatihi wa shacbihi.
Maxamed Cabaas Abu Maazin.
Maazin iyo kuwa badan oo lamida, Daxlaan ninkana.
Maxamed Daxlaan.
Wuxuu joogaa meel la dhahdo Imaaraadka. Wuxuu xakumaa sharikaadka Imaaraadka dadka kusoo leyso ee caalamka, isaga xakuma, isaga madaxa ka aha. Marka agga maxaa ku jira? Markaa waxaa ku jira ninkan la dhahdo isdhiiba, macnaheedu waa saas weeyaan, ka taga qadiyadda weeyaan. Okay, Abu Xaya markuu maanta hadlayna wuxuu ka hadlay, isaga u jawaabayay Khaliil Xayana, isaga u jawaabayay.
Khudbadii Netanyahu ka jawaabay.
Markaas markaa halkay ku dhammaanaysaa wax weeyaan, horta dagaalku wuu soconaya. Wuxuu yidhi Abu Xaya ma dhiibayno dadkii aan haynay, saddex shardi ku xidhan tahay iyo isaguna: insixaab, in Gaza laga baxo; labo, marka Gaza laga baxo in la joojiyo dagaalka; saddex, in wixii dadka u baahnayeen ay soo galaan, raashin iyo dawooyinkiina ay soo galaan, icmaarkii iyo dhismihii dib loo bilaabo. Saddexda haddii la helo, annaguna dadkii waa la heli, dadkii ma gaarisiin buu ku yidhi. Idan halka waxaas la hadlaya waa laba dad oo ku jira dagaalka. Magaciisa waxaa loo mataqaanaa dagaalka imika lagu jiro macrakat alwujuud.
Jiritaanka.
Israa'iilna waxay leedahay ana laa azuul, Falastiiniintuna waxay leeyihiin ana laa azuul. Marka dagaalkaasu socdaa. Marka macrakada maa bacda Sinwaar waxa weeyaan waa istimraariya, way sii soconaysaa, ismada taagaysa insha Allahu tacaala.
Qof naga soo weydiiyey su-aalkan, hal su-aala ka dhiman barnaamijkeeni, laakiin intaan su-aalaas weydiin ka hor, qof la dhaho Siyaad Nuur Cali Maxamed wuxuu su-aal buu soo dhiibay, wuxuuna leeyahay kadis maalan in kadis lagu dilay Sinwaar Ma noqon kartaa sheeko ay Israa'iil aliftay si amniga basaasiinta u ilaaliso?
May, meesha lagu dilay uu dhex fadhiyo dagaal baa ka socday, laakiin saddex shay baa jira.
Inta kale waxaa muuqatay inuu marka hore dhaawacmay, dhaawac sii ahaa, gacanta wuxuu ku haystay qori.
Maarata bom tuuray.
Tuuray, bambu tuuray, wuxuu suubiyahaa.
Laakiin waxaa jirta laba arrimood oo u baahan diraase cilmiya lagu sameeyo. Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta ninkani waxay faafiyeen laba nadariyadood. Nadariyad waxay yidhahdeen ninkani si aan loo dilin wuxuu isku xidhay, wuxuu isku baahiyey hub, boom buu isku xidhay.
Bambu isku xiray.
20 nin, 15 qof oo dadkii la afduubay ah iyuu isku meeliyey. Marka haddii la qabto kuwa la qarxaya. Saa daraaddeed baan waan la soconaa meeshuu joogay, saa daraaddeed baan u dili laanahay yidhahdeen ama u qaban laanahay.
Midda kale waxay dhahayn nafaq hoos dhulku ku jira.
Midda labaad waxay yidhahdeen nafaq camiiq ah Oo ka ugu dheer ah ayuu ku jiraa, mana soo baxaba.
Buu ku jira. Mana gelin, cala ardi buu ahaa.
Ha, markaa jasadiyan xataa waxay oran jireen amraad buu qaaday, qof aan cadceed arkayn oo xataa vitamin D iyo alaabaa ka maqan oo uu socday, uu isbedelay, waxbay qorqoraan badan. Labadaa nadariyadood waxay u keenayeen waxa weeyaan caqliyadda maaragtay dadka bini aadamka lala hadlayo. Laba shay baa laga dhaadhicinayaa sheekh maaragtay Maxamuud Dulyadeyno. Waxaa laga dhaadhicinayaa inuu fura yahay una geesi ahayn. Arrinta labaad ee laga dhaadhicinaya waxa weeyaan inuu yahay qof shicibkiisa laynaya isagoo dhumanaya. Soo aad garatee maha? Labadaa shay baa la tarwiijinayay, laakiin muxuu dibadda u soo saaray? Waa labada fikradood iminka inaan sheegaa rabo gaara. Usbuuci, labadii usbuuc ee ugu dambeeyey, Falastiin agteeda waa Masar, soo maha? Maxaa Masar ka dhacay? Inaa isha ku hayno ma baahda bes. Madaxweynaha Imaaraadka yimid, madaxweynaha Imaaraadka Baa yimid.
Baa yimiday.
Madaxweynaha Imaaraadka markuu yimid wuxuu la shiray madaxweynaha Masar. Waxaa meesha uu iibsaday mara Rasul Xikma, lacag badan baa lagu bixiyey, iska dhoofay. Bacdaha bilooneyn waxaa yimiday boqorkii dalka Sacuudiga, Boqor Sugiyi oo iska boqor, kii kale isna buqaadal ma jiro.
Sacuudiga.
Markuu saa u yimiday wuxuu keenay 15 bilyan oo dollar.
Masar.
Wuxuuna iibsaday xeebaha oo dhan, hareerihii badda cas xeebihii iibsaday. Xeebta uu badda cas ku leeyahay Sacuudiga ka badan xeebta uu badda cas ku leeyahay Masaarida ku leedahay. Haddana xagga badda cas buu xeeb ka iibsaday. Iibsiga uu iibsaday lacagtaas maxaa loo keenay? Iyadoo taa ay socoto iyo Cabaas ninkii mukhaabaraadka Masaarida xukumay la casilay. Arrintaas markay dhacday 2 cisho kadib Yaxya Sinwaar baa la dilay. Yaxya Sinwaar Ayaa la dilay.
Baa la dilay.
Masaariduna mukhaabaraadku waa meesha u dhaxaysa musa maxaa dhahdaa heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa ku jira waa mukhaabaraadka weeyaan. Masar baa ku jirta iyo Qatar. Marka Masaaridu may ka soo saareen hoggii uu ku jiro ku dagaalamayey oo laba nin qolaasaa la socotay. Korkeenka ninka halkaa la keenay oo weliba u dhow yahay Rafax, xuduudda u dhow yahay, calaamata su'aal baa dul taalla aan dadku badi ay ka hadleen. Taa meelo garatay?
Cajiib.
Waxaas oo dhan waa isku xidhnaadaan.
Waa arrin fikir u baahan.
Arrin labaad baa jirta iyadana. Arrinta labaad ee jirtay waxa weeyaan in dagaalkan ka socda Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad aad u adag buu galay. Marxaladda uu galay waxaa la dhahdaa maraaxisha dagaaladu markay galaan. Horta dagaal walba marka la galo, dagaal marka la galo siyaasad baa ka dambaysa. Wuxuuna ku dhammaadaa siyaasad. Ma ay garatay?
Siyaasad baa loo gala, siyaasad baana ku dhamaadaa.
Maxay ka dhigan tahay? Sheekhow, waxay ka dhigan tahay siyaasadda xakunta dagaalka. Dagaalku hadday siyaasadi xakumin, waa dagaalka Israa'iil ku jirta. Magaciisa maxaa dhahdaa? Dagaalka Israa'iil ku jirta magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Xarbun qabali, waa dagaal qolo qolo. Reere maxay isku diraan? Sa'ari, argosi.
Argoosi.
Dowladnimo argoosato, dowladdu reer maaha. Fikirka argoosigu waa fikir qabali ah weeyaan. Marka dowladda Israa'iil waxay ku jirta dagaal qabali ah. Dagaalkii qabaliga ahaa markaasi wuu dhammaan kari layahay. Muxuu dhammaan kari layahay? Dee nin argoosanaya jooga meesha oo Netanyahu dhahdo.
Waa mid khatara. Meesha kale dagaalku gala waa maxay? Wuxuu leeyahay Netanyahu, anugu waxaan ahay mu'asiskii dowladda Israa'iil ee labaad. Bal wuxuu iminka u bixiyey, khudbadiisii bay ku jirtay, wuxuu u bixiyey naxnu fi siraac fi macrakati alqiyaama. Qiyaama maxay tahay? Waa kicitaankii dowladda. Wuxuu u bixiyey ninkii Bulgarian almu'asis, isaguna wuxuu isku bixiyey alqiyaama, kii Israa'iil kicinayey, almarxala thaniya. Marka nin ku jira dagaalkii labaad ee Israa'iil baa dagaal ku jira.
Gartay.
Okay, dagaalkaas muxuu keenayaa markaa? Wuxuu keenayaa inuu dagaalku yeelan waayo nihaayad. Hadduu nihaayad keeni waayo, maxaa odhanahayd? Dagaalku wuxuu noqon doonaa macraka shaamila, gobolka dhan baa isqabsan doona. Gobolka hadduu isqabsadana balaayo baa dhacaysa. Iminka dagaal halkii wadha u dhaafay, halkii shaamilkii u dhaafay la socda teenii hore inaan joognayn maaha, uu dhaafay.
Uu dhaafay.
Heshiis bay galeen Shiinaha iyo Iiraan. Heshiiskay galeen waa heshiis 50 sano ah. 50 sano adduunka heshiis lama galo.
Yeah, too much. Uu badan yahay.
Soo maaha? Waxaana la galay lix arrimood baa lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah askariga iyo difaaca. Marka Ruush iyo Shiine iyo Iiraan waa xulafo, Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriiskuna waa xulafo. Qad dagaalkii saddex adduunka meesha kala dhici karaysa.
Qaybtaas marka muxuu Turkiga ugu biiri leeyahay Iiraan iyo China iyo Ruushka?
Turkiga horta dhinaca NATO kaga jira. Laakiin problem weyn buu dareemay.
Hadda cabsi weyn buu dareemay.
Ha, problemkaas wuxuu ka dhacayaa Suuriya. Israa'iil waxay ka fikiraysaa in Xaafid Asad la dilo, bedilkiisina waa la sameeyey iyo Maraykanku.
Ruushkana dib buu ugu noqday inuu duqeeyo Suuriya.
Ruushka iyo Iiraanna waxay ka fikirayaan inay isaga eriyaan xadda ay qof kale keenaan. Xawasid uu raaci waay Xisbullah iyo Iiraan.
Bashaar.
Bashaar Asad uu raaci waay, waa laga takhalusay isagana. Badiilka saddexaad waa maxay? Waa Turkiga ah. Turkigu wuxuu soo wadaa isaguna, isaga iyo qoladiisii maaragtay jabhadihii sunnaha ahaa ninkay ku bedelayeen iyo wadaan iyo inay Suuriya yimaadaan. Meesha Israa'iil iyo Turkiya isku helayaan waa Suuriya dhexdeeda.
Waay Suuriya saa muhiim ugu tahay?
Suuriya waa mantiqa juqraafiya muhiima. Israa'iil bay garabka ku haysaa, xaggana Turkiya ku haysaa, xaggan maaragtay Masar bay ku haysaa, xaggan Falastiin bay ku haysaa, xaggan waa meel muhiim jiddan ah Suuriya.
Ah, waa dareemaya.
Intaa marka laga yimaado Suuriya, meesha marka dagaalka laga cabsoonayo ee bahalka wax weeyaan, baarlamanka wadanka Iiraan wuxuu galay shir 2 cisho socda. Waa markii saddexaad ee adduunka intuu jiro baarlamanka Turkigu uu shir caynkaasa galo. Jaraa'idkii waa laga saaray, waa la yidhi, saxaafadooda waa laga saaray meesha, albaabada loo xidhay.
Gartay.
Waxaan lagu amray qofka bixiya wixii meesha ka soo baxay waa khiyaano cudma.
Gartay.
Maxaa markaa laga cabsoonaya? Maxaa laga hadlayey? Lama garan wixii laga hadlayey, laakiin dadka wax odarasa waxay leeyihin waxaa laga hadlayey in ay Israa'iil laga helay war ah inay Turkiga soo weerarto, laakiin cabra Suuriya. Marka ma dhici kartaa Turkigu inuu qabsadaba Suuriya bartamiga?
Yes.
Hada macraka istibaaqiya ah.
Waa su-aal isweydiina.
Waa kaas.
Hormarhaa. Sheekh, su-aasha ugu dambeysay oon jeclahay inaan soo gaabino waqtigaana ciriirinaya daraadiis waxay tahay: mushkiladda Bariga Dhexe maxay u dhammaan la'dahay? Saa halkee ayay sartu ka qorunsan tahay horta ayaa dadweynuhu isweydiinayaan qaybo kamid, waana su-aasha ugu dambeysay barnaamijka soo xiray.
Okay, horta halkee ku jirtaa mushkiladda Bariga Dhexe? Bariga Dhexe mushkiladda wax weeyaan, fikirka ila akhriya. Kow, Israa'iil waa sinaac, waa la sameeyey. Kadib waa ziraaca, waa la beeray. Waa la sameeyey. Goormaa la sameeyey taqaana Israa'iil? Ururka la dhahdo Asahyuniya goormaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey 300 sano ka hor. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Masiixiyiinta. Hagee lagu sameeyey? Ingiriiska lagu sameeyey, Injiiliyiintaa sameeyey. Israa'iil ma maqalba, Yuhuud ma maqal warka fikradaasi. Maxay ahayd marka? Maxaa loo sameynaya? Waa in dowlad Israa'iil la dhahdo laga sameeyo Falastiin. Marka markii la sameeyey in la beeraa la doonay. Markii la beeraya loo yidhi Yuhuudda fikrada lagu beeray ziraacadii.
Gartay.
Ziraaca suma Ziraaca maxaa ku xiga markaa?
ثم زراعة.
Ziraacadii maxaa ku xiga markaa? Waxaa ku xiga iqaama, qiyaama. Waa la taagay dowladdii.
Markii isagu sheegay qiyaama la sameeyey. Qiyaamadii markii la sameeyey waxaa lagu abuuray mandiqad diidan Israa'iil. Waxaa markaa la bilaabay in dadka la aqbashiyo. Waa garatay maaha?
Gartay.
1920kii iyuu Roosevelt la fadhiistay boqorkii Sacuudiga Cabdilcasiis. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan dowlad Israa'iil la dhahda ka samayno Falastiin, maxaad ka qabtaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu waan jecelahay in la sameeyo, in dowlad loo sameeyo haulaa alyahuud almasaakiin fi Filistiin, wa ana macaha xataa tasiixa saaca." Way qoran tahay, sax garatay maaha?
Iye.
Marka dowladda Sacuudiga waxaa lagu taagay inay Israa'iil ilaaliso. Imika waxaad moodaa in Maxamed Salmaan bilaabay waxan.
Dadka qaar baa malaynaya.
Ayaa u malanaya. Marka waxaas oo dhan, qiyaamadii markii la arkay inaynan socon karin, waxaa la bilaabay in dadka shucuubta la aqbashiiyo, inay aqbalaan masalada tadbiica la bilaabay. Tadbiicii markuu socon waayey, safaqatulqarni ay socon weyday, waxaa la bilaabay ta'diib, in shucuubta la edbiyo. Hubkan dhacaya $18 bilyan baa la siiyey sanad, maaragtay.
Lacag badan.
Garaac, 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 garaac. Dadku waa inay cabsoodaan. Dadkii markay iminka cabsoon waayeen, fikraddii afar shan lixaad baa la soo wadaa. Fikraddii lixaad maxay leedahay? Waxay leedahay inaan la sameeyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca tadjiin. Tadjiinku waa maxay? Is-aqbashiin, in la is-aqbashiiyo, maaragtay, waxa aan wadno iyo waxay kuwa kala wataan
Isku dhex daro.
Isku dhex daro. Fikraddaas waa la karkarinaya iminka. Marka mushkiladdu, marka problemka wuxuu ka imanayaa waa dad la qasbayo, mandiqad la qasbayo oo lagu leeyahay halkaa mara, iyo dad iminka nin Yahuudi ah, ninkan aan sheegaya Torman, kitaabka uu qoray Kayfa Sanaca Alyahuudi Holocaust, wuxuu leeyahay: "Naxnu daxaaya." Haddaan yahuud nahay, daxiyad baan nahay. Maxaan daxiyad u nahay? Ru'ya raasamaaliya, aragti kapitalismi ah iyaan daxaaya u nahay buu ku leeyahay. Naxnu laa nuriid an na'khud arda alghayr, dhul kale inaan qaadano ma rabno, laakiin waxaan laga dhaadhiciyey ma noolaan kartiin biduuni hada alard. Waana la xaday buu ku leeyahay, maskaxdii waana laga xaday. Marka maskaxdii waan soo ceshanaa rabnaa buuri. Marka dadkii bini aadamkii waxaas oo dhan dunida maanta ka socda, mushkiladu waa halkaa weeyaan.
Mushkiladu marka waa
Ha ayna takbu sartu ka qorsanta waa halkaa weeyaan. Wallahu tacaala aclam waclam.
Shukran sheekh, baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, barnaamijkeena maantay Yaxya Sinwaar dhimashadiisa kadib sidee ayay u ekaan doontaa mathalan Xamaas iyo Falastiin iyo Bariga Dhexe intaba, iyo meesha sarta ay ka qorunsan tahay, iyo weliba waxyaabaha uga duwanaa hogaamiyaashii hore ee soo maray Falastiin ayaynu barnaamij ku falanqeynaynay. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aad ayuu u mahadsan yahay sida u falanqeeyay. Idinkana daawashada wacan ee aad daawateen kana faa'iidaysanaysaan barnaamijka iyo su-aalaha aad noo soo qorteen intaba si wanaagsan ayaad ugu mahadsantihiin. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, kulligeen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kitaab soo iloobe haddii raalli laga noqdo. Okay. Markaan fikirayno inaan yeelno fikir lada naqdi, critical. Waa fahantay?
Yes, critical thinking.
Inaan yeelano oo wax kastaba iska liqliqin.
Why?
Reer barigu, reer galbeedku waxay naga dhacay inaan wada liqin. Waxaa wadamada Carab Soomaaliya inaan liqin haddaan Soomaali lahay waa inaan wax iska baadhno. Mid dhammaan dad isoo qoray lahaa waa Carab iyo Yuhuud baa saasatay, caqligiisaa gaaban. Meesha laysku hayo, maxaa laysku haya adduunka, maxaa ka dhici doona? Haddaa xoog ula socon weydid, waa miskiin baa tahay. Midda kana wuxuu ka hadlayaa adduunka waxaa xakuma aragtiyo waaweyn. Jaasim Sultaan baa qoray التصورات الكبرى والتقدم الاجتماعي. Dadku hadday aragtiyo waaweyn yeelan waayaan, horumar ma dhacayo. Marka Xamaas aragtiyo waaweyn bay qabtaa, Xisbullah ama jeclo ama ha jeclaan aragtiyo weyn bay qabaan oo ku fikirkooda ku salaysan. Marka adduunka waxa isku hayan waa caalam afkaar, aragtiyaal waaweyn baa is hayaa ee layskuma hayo, maaragtay, waa kaa hub badanahay, waa kaa hub yarahay. Nin waxaa jira hub badan sita oo baabi'i doona, nin hub yar sita laakiin hari doona. Maxaa yeelay aragtidiisa dheer. Taasna fahmna insha Allah.
فئة قليلة
غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
والله مع الصابرين. السلام عليكم daawadayaal, intaasi barnaamijkeena ku egi.